Dhibaatada uu dalka ku hayo Allah ka qaada Farmaajo. Arrinta uu maanta ku fadhiyo ina Farmaajo dad baa gaarsiiyey, dadka gaarsiiyeyna ka mid yihiin dadkaas. Waxaa waaye hadal waxaa igu soo dhacay, Allaha u raxmado Cali Mahdi Maxamed, raxmi iyo janno Allaha siiyo. Wafaadkiisu markuu soo dhowaa oo uu shaqaynayay, hadallo uu yiri oo ahaa: "Aniga iyo Caydiid waxaan isku qabnay ma jirna, walaalna kala ceshadaan weyne." Khudbadiisay ku jirta: "Walaal waxna kala yiraahda oo na kala ceshadaan weyne, laakiin waxaan isku qabnay ma jirin." Ninkii maantaas warkaas Cali Mahdi maqlay ama maanta YouTube-ka ka raadiyo maqli doonow, intaad berri oran lahayd waxna kala celiyaan weyne, maantay kuu tallaay, maanta ka tasho. Waxa uu wado ina Farmaajo waa qaybiyo xukuntii halkan laga sheegay. Waayo waxaad fahmaysaa cid walba, qabiil walba inta u liidatuu aruursadaa, cid walba inta u dabacsan buu aruursadaa, cid walba inta u doqonsan buu aruursadaa, cid walba inta caloosha ku facuu aruursadaa. Isagoo hadda ka horna ku qudbeeyey oo sheegoo yidhi: "Anigu Hawiyo nabadoonadana waan ka gelayaa, aqoon-yahankaan ka gelayaa, dhallinyaradan ka gelayaa, ciidankaan ka gelayaa, mid walbana waxaan ka soo aruursanaya wax aan ka adkahay." Sidii waa sameeyey, khudbadiisay ku jirta Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi. Intii markuu sameeyuu aruursaday, waa kuwaa nalagu dilahayo oo nalagu garaacahayo. Annaga Ilaahay dad baa Alla naga dhiga. Waxaa la rabaa asaga keliya yaana eedayne, ma waana anagu nin walba kiisa uusan karbaashi karin? Ma wuusan nin walba ninkiisa uusan xiran karin miyaan? Mase waxaa weeyaan hadda ka hor waxaa weye ragga aad soo qaadeenoo aad sheegteen oo meeshaan aad ka sheegteen waa rag xooggooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda midayn jiray weeye, oo wax quur lahaa, oo ka dhimanahayay inay gumoobaan, oo ka dhimanahayay in la addoonsado, oo ka dhimanahayay xuquuqdoodu inay lunto. Laakiin kuwa maanta jooga nin walba dhiishaa u cabaysan, markaasuusan waxba kaa siinayn. Berrina meeluu la galo heli mahayo, arki mahayo meeluu la galo. War maanta waxaada wax ka dhiibo. War maanta dadkan liita oo tacbaanka ah nin wax u qabta noqo. Hadda ganacsatada maanta joogta, anu horena waan u sheegay, adinkuna waad arkaysaan ragga maanta jooga oo raggii aan islahayn annagu amaad ku baxsataan, waa kuwa gurguuranhaya ka mid yihiin oo madaxtooyada taagan oo halkaan gurigaa wax u raadinaya. Ilaahay ha ka soo aruusho. Nin aan islahaa, dad aan anigu islahaa jeebkooda iyo nafciga hayaana ku filan, oo waxaa jira aniga ii gooyo gadaashayda tago yir waa la anaa matalo dadkaas, ima matalo. Caloosha lacayaar ima matalo, caqligaab ima matalo. Nin isagoo maanta wuxuu cuni kara Ilaahay siiyey intuu ka tegay wixiisa wax kale wax ka raadinaya ima matalo. Waxaase ceeb ah waxaagii wax ka raadso, taasaa ceeb ah. Waxa adigu aa lahayd, canshuurtii adaa lagaa qaada, dekadii adaa jooga, aeroboorkii adaa jooga, Muqdisho adaa jooga. War walaalaha yaga Puntland iyo Jubbaland khayr Allaha siiyo, waxooday haystaan isku filaysiiyeen. Anigu haddaan u tago Sooriyaan ku leeyahay, laakiin xoog kuma lihi. Halkaan hadday yimaadaanna ku xoogi mahayaan, laakiin sharaf iyo dad caasimadii ka mida xibintooda ku leh oo wanaag wax u qaadanaya oo ama kuugu helinaya oo cadka kaa maqan kuu buuxinaya way dadkaasi. Bal ninkan meydkaayo isagu badarkiisa laleeyahay qaar ii shub, bal ninkan meydkaayo laleeyahay lacagtaada wax iga sii, bal ninkan meydkaa oo laleeyahay dekataada wax iga sii, bal ninkan laleeyahay lacag baan kuu hayaa ii imo, lacagta uu hayaa taadi waayo. Nin baa lasoo gurguuranaya dekada jooga, mid baa lasoo gurguuranaya gobolka jooga, mid baa lasoo gurguuranaya airboortka jooga. Muxuu u gurguuranayaa? Maa wixiisa intuu wax ka qaybsado sharaf sooriyu nagu leeyahay Maxamed, sooriyada siina, waqtigiis waa dhammaadee. Maa la sooriyeeyo ina Farmaajo? Anagu sooriye uma diidin. 4 sanuu dhammaystay, hal sanaa loogu daray, looguma darin waa naga xooga. Ilaahay maa ka baqdaan? Yaa halka sano ugu daray? Ma annagaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo niri 4tii sano waxaan kuugu darnay hal sano? Yaa yiri oo intuu shir qabtay oo baarlamaan qabtay yaa yiri? Ma jirte, looguma darine. Shan cad iyo calaacal buu ku haystaa. Sidaa isaga soo fujin lahaydana adinka idiintaan. Haddaa iska fujin weysaanna waxay la taa kuwa gurguuranaya qayb ka noqonayna annagu dhan. Ila tahay dhibaata kale ma jirto, iska gurguuranayna. Marba haddaanan sharaftayada iyo karaamadayada aanan soo ceshan karin, waxay la tahay qof walba isagaa og meeshuu ka bixi lahaa. Marka waxaa waaye hadalku waa waxa weeyaan waxaa la ii sheegay inaan ka hadlo oo muhiimaddu ay tahay banaanbaxaas la yiri waa lagu ballansan yahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn. Sidii Suudaan iyo Liibiyaan rabnaa inaan banaanbaxaas u tagno. Waxaan rabnaa inaan baabuurta fuulnoon tusno inaan xabadda ka baqi karin.
Waayo waxaan xan ku hayaa rag badan oo gees walba taagan oo aniga yiri adaan ku ilaalinaya, raggaas dartoodan ku tegaya anigu kalsoonidooda. Inta nin banaanbaxa tegi doonta oo aniga yiri banaanbax nabadeed baan kugu ognahay, banaanbaxaas nabadeed ciddii kuu soo faragashata oo ku tiraahda Muqdisho kuma banaanbixi kartid, annagaa u taagan. Xaniya rag baan ku jiifaa, waana tegayaa banaanbax. Haa, xaniya rag baan ku jiifaa, banaanbaxana waan tegahayaa. Buurkaas intii aadaan ku celinahayaa. Waa ceebowdeen, waad ceebowdeen, ree calooshi la cayaar, waad ceebowdeen. Cod dheer baana waxaan ku leeyahay ma matashaan, mal cidlaabaad aadeen. War mana matelaan, mana matelaan, may nagama tirsana, ehelna nooma aha. Nin walaalkii ii hiilin yiraa layidhi hoog Allah baday, nin walaalkii ii hiilin yiri hoog Allah baday. Marka kuwaasi waa niman la yidhi war walaalayaalow wax nala saxa, anna wax qadare ma rabno. Meeshuuna qabiil ma ahan, waxaan idiin sheegayaa qabiil maahan. Farmaajo Gada iyo Garbahaarey gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatada ka taal wuxuu u qabtay male, oonka iyo ba'a iyo hoogga yaalna wuxuu u qabtay male. Puntland waxba kama qaban, Jubbaland waxba kama qaban. Marka waxaa waaye dhibaatada uu dalka ku hayo Allah ka qaada Farmaajo.